Khaatumada seegay ee Epstein file ee canjaladaha lagaga duubay Imaaraadka. Beenaale, arligan Soomaali baa leh, dad saafi ah maaha biira biiraha iyo waxay Xabashidu ka tagtay. Dadkii caadiga ahaa ee lahaa ayaa leh. Soomaaliyana Soomaali baa leh, dadka Soomaalida baa leh. Waa dada shahaata iimaan leh. Kitaabka iyo tusbaxaasaanu sidanaa. Ilaah iyo ummaddiisaan u aqoonsanay Qudus. Ilmo King David uma aqoonsanin. Dabkaad shidaysayna waa naartii lagugu cadaabayay 80 jirkii khaatumada seegay ee Cabdiraxmaan Ciro. Magaceeda ugu yeedha ka dhuumanin. Allahuma ballaqtu, hadal cad baanu ku leenahay, beentaada weeye waxaad iibinaysaa. War ku celi, ku celi, ku celi, ku celi kalabyahu, war ku celi. U haystay masaajidkana ayaa nagu tiraahdeen waxaanu idiin soo celinay caasimadiinnii King David ee Nabiyullaahi Daawud wakhtigiisii oo reer Bani Israa'iil ahaa ay caasimad noo ahayd, uu Nabiyullaahi Daawud joogay, King David uu joogay. Laakiin dadka kale way nagu adkeeyeen. Dunida kale 194 dowladooda sideed baanu ka haynaa. Waxaanu haynaa Donald Trump, dirqaanu kaga soo dhiraandhiranay. Paraguay dirqaanu kaga soo dhiraandhiranay. Jasiiradda yaree Fiji ee Sacdadiin Leeg ee Australia ku agtaalla waanu soo iibsanay. Jasiiradda yaree Guatemala waanu soo iibsanay. Jasiiradda yare ee la yidhaahdo Papua New Guinea waanu soo iibsanay. Kosovo iyagana ictiraaf bay daydayaan, waa qola halkana daalaadhacsan. Idinkaa soo raacay, laakiin dee idinku waxanba waxaa ku dhaantaan, idinku Muslim baa sheegateen. Marka I cannot believe haddaan Netanyahu ahay oon Kadaabyahu ahay, waan qoslayaa. So I welcome and I congratulate to that and I thank you. Waanan idinka mahad celinaya, waanan soo dhaweynaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Giddigiisa haynuuniyiin baa tiin inta diiday mooyaane. Giddigin dagaal baa Ilaahay la gasheen inta diiday mooyaane. Hadalkuna waa kaleer, waa cad yahay. Qodobka koowaad, safaaraddii laga furay caasimaduhun baa laga furaa. Laba, warqadduu saxeexay waa kaa Netanyahu ka hadlaya ee laba yaabanba caddaynaya, hortiisa ka caddaynaya, kuwa kalena waabay dhoolla caddaynaya. 3000 oo sannaanu ku riyoonaynay inaanu soo celinno in Nabiyullaahi Daa'uud, King David, uu annaga barta noo joogay, dowladaha kalena ay nagu ahayd wax xadiidoonu ka dhiraandhirinayno inay noo aqoonsadaan Qudus caasimadayada. Laakiin idinka markiiba waxaad igu tiri haa, instant markiiba waad isa soo dhiibtay. Taana waan soo dhaweynaya, waanaan idinka mahad celinaya. Iyaguna waxay ku leeyihiin waxaan uga mahad celinaynaa Netanyahu inuu na aqoonsaday. Iyaguna aayadihii Ilaahay iyo qiblateynkii ayay u aqoonsadeen reer Towra iyo reer King David. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Liibaanna Allaha ka yeele, nacdasha Rabbi ha kusoo degto qofkii been sheega ee qadiyaddaa been ka sheega. Aamiin dhaha Soomaaliya. Siday wax yihiin, qofkii been ka sheega nacdasha Alle ha kusoo degto. Kitaabka Ilaahay qofkii been ka sheega nacdale ha kusoo degto. Halkaa waxaa ka nacdale korkayga ha ahaato xataa yowm addiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, wa inna ilayhi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasubxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, wasubxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Qudus waxay ahayd caasimadayadii 3000 oo sano ilaa qarnigii King David, Nabiyullaahi Daawud. Dowlado badan waxay nagu ahayd sida xadiidka iyo dhagaxa inaanu kasoo dhiraandhirino. 194 dowladood macnaheedana dawa sideed baanu haynaa oo cira sideed ku yihi. Laakiin idinka markiiba instant si deg degaa noo aqbasheen oo noogu jawaabteen oo noo siiseen caasimadayada Qudus. Dabcan arrintaa waanu ku faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa. Muxuu ku faraxsanaan waayey 6 milyan oo muslimiina oo yidhi waxaanu ka tanaasulay qadiyadii 1400 ilaa qarnigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la isku haystay ayaanu idin siinay, oo diintayadii iyo iimaankayagii baanu ictiraaf wax la yidhaha ku bedelanoo beena oon jirin, oon Qaramada Midoobay fadhiisinaynin, oon evisa iga furanaynin.
Oon Jaamacadda Carabta fadhiisanaynin, oon IGAD iyo Afrika kursi ku lahayn, oo aan caalam layla ictiraafaynin, ayaan ku beddeshay inaan Israa'iil weydiisto biyo. Oobayna sumaynaysaa biyaha iyo cabiya. Biyaha Ilaahay baa bixiyo, samaday ka soo degtaa, deetana waa la xidhaa. Waa siduu Nebi Nuux qowmkiisa ku lahaa: "Waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara." Biyo idinka dheer dadkii waxaa ku kacayo iyo kuwa ku taageerayo, ciqaab alle oo collective punishment baana soo socota. Collective punishment ciqaab ah ayaa soo socota. Dadka majoritygoodana waa la afduubaya. Waa in yar oo akhasunaasiya oo Epsteina oo calmaaniyiina oo bilaadiina ayaa horboodaysa. Gobolka dhan ee Awdal ee Gadabuursi ma ogola, Akisha ma ogola, madiga ee waa khasunaasiyada iyo khasiisiinta iyo khasiisadaha dadka waxaan taageersan ee marka koowaadba diinta xasaasiyad ka qaba. Waa intii, waa waxay Xabashidu ka tagtay, waa wax aan caadi ahayn, waa dadna lagu dhex beeray oo sahyuuniyiina oo bilaadiina. Dadka waxaa ogolay ictiraaf baanu ku bedelanay iimaankii Ilaahay. Waa khasiisiintii weeye, calmaaniyiintii weeye, waa dadka weeye, dad Ilaahay ka fogaaday oo bilaa mooraala oo laa yaqra walaa yaktuba. Sideeda kalena 35 sano ama containerka inta nalagu xadibay ayaa dastuurkii iyo sharcigii naloo dhigay ee la yidhi wuu idiin qoraye. Waxa qodobka koowaad ahayd wax kastoo diinta ka hor imanaya waa sharci darro. Ninka uu caddaynta u keenay Netanyahu yuu yidhi waxaad noo aqoonsatay Qudus oo caasimadii muslimiinta ah, masaajidkii labaad ee Qiblatayn. Berri toolana haddii Kabcada uu aqoonsado wuu kusoo hoyanayaa. Masena ictiraaf buu noo sidaa? Ila waa yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sida xayawaankay wax cunaan, laakiin xayawaanka iyagaa ka liita. Ayaan daranaa dadka ninka reerkaa ka dhashay, ayaan daranaa dadkay waxaasi qabiil la sheeganayaanay dadka wejigooda iyo ummadda muslimka iyo adduunyadaba ku hor ceebaynayaan. Ayaan daranaa dadka waxaasi aqoon-yahan u yihiin. Ayaan daranaa ninkay waxaasi hoy u noqoto Liibaan oo kale. Ayaan daranaa qof caqli leh oo ummaddaa ka soo jeeda. Ayaan daranaa oo ayaan daranaa oo ayaan daranaa dadka containerka ku jira, contaminatorka lagu qufulay ee bilaa aqoonta ah, ee gallayda yara u soo baxda sunta baranbarada ku shubaya eelayaan daaniya naga geli, ee xinaha dawada xinaha laga iibinaya kaabsoosha loogu shubo, ee kansarka Addis Ababa la wada jiifa. Ayaan daranaa qofkii waxaa ka soo toosay. Ayaan daranaa dadkay hagayaan. Ayaan daranaa calmaaniyiinta, bilaadiinta, jaahiliinta, laa yaqra' walaa yaktuba, iimaanka beelaya, mashaariic yaryar iyo dhagax la kala iibsaday iyo qandaraas yaro in ka shaxaadaan u dawarsi tegay ee aayaadka Ilaahay samanan qaliila kusoo iibsaday. Subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim. Samanan qaliila ku iibsaday ee aakhirana maciishatan danka adduunyada ku leh, aakhirana ku leh cadaab, ciqaabta Allana ay sugayso. Ayaan daranaa kuway u sheekaynayaanay hagayaan. Waxaa lagu ducaystaa allahuma ijcalnaa lilmuttaqiina imaama. Not me. Ima hagi karaan, ima hagi karaan akhasanaasiya abistayna, ima hagi karaan jaahiliin, ima hagi karaan calmaaniyiin, ima hagi karaan kaaba qabiilo container iyo hor fadhiya. Ima hagi karo, waxna iima sheegi karo. Calmaani bilaa diini xalaala wuxuu ii sheegi karaa ma jirto. Ima hagi karo, ima matelo, ima xukumo, madaxweyne ima aha. Wax ictiraafuu ii sidaana ma jirto, wax nololu ii sidaana ma jirto. Ninka iimaankaygii la dagaalamay kada beenaale, adiga iyo waxa kugula socdaba kadaab weeye. Cirdigayagii baa la dagaalanteen, sharaftayadii baa la dagaalanteen, karaamadayadii baa la dagaalanteen, iimaankayagii baa la dagaalanteen. Nolol ma haysaan. Tuuga isuruursatay weeye waxa meesha fadhidaa ee shacbiga ku dul shaqaysanaysaa ee bilaa caqliga ee bilaa garaadka ah. Uncivilized savage weeye waxa dadka hagaya ee meesha fadhiya. Lacagtaanay ku urursadaan. Qabiilna qaran ma noqdo. Ma Habar Jecle iyo Habar Garxajis iyo habar walba qabiil noqda ayaa qaran noqda?
Halkaynu ku gabagabaynay maydaan arkaynin hagbaddii yaraydii habeenba reer fuulayay, halkaynu ku soo gabaynay hagbaddii saddexda habrood iyo dastuurkii beenta ahaa ee macmalka ahaa ee meesha yaallay. Waxaynu ku soo gabagabaynay kitaabkii Ilaahay baynu bixinay, diintiina waynu ka baxnay, calmaaniyiinna waynu nahay. Halkaasay kusoo dhammaatay. Wuxuu yidhi rasuulkuna wax kastoo sara taga waa la sugayaa, hoos way soo degayaan. Saasay ku dhammaatay. Khalaas, way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay. Dhallinyarada xaggaa joogtana waxaan leeyahay, u diyaar garooba iimaankiina inaa ilaashataan oo badbaadisaan. Saaka waa dariiqii sahnuuniyadda iyo dariiqii Ilaahay. Waa laydin caburinaya, nisaa laydin samaysanaya, musaad baa laydin samaysanaya, diintaa lala dagaalamaya, culimada maxadada, khudbadda jimcaha laydiin soo sheegaya wax la keeno, dadkayna hagaya waa Epstein. Dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu kala tegay, waa rawax, ma jiro wax dastuur la yidhaahdaa Somaliland, wax la yidhahdaa ma jiro, waa lagu kala rawaxay. Qodobka koowaad ee aasaaska u ah dowladnimada ahayd in diinta Islaamka la isku dhaqayo, wax kastoo diinta Islaamka ka hor yimaadana ay tay dastuur jebin. Mar haddii kaa laga tallaabsaday, waa kii weynaa, waa kii diinta. Dee wax kaloo la xukumaya, la xukumaya hooyadiin baa xukumaysaan oo qaran u sheegaysaa, not Liibaan. Liibaan maaha ninka la xukumaya, ma aha Liibaan ninka la xukumaya. Not me, not in my name.